Axaddii sidaan kuu eegayey waa la ii addimay. Araggeedu tay taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imanayaa. Dee raggu jacaylka soo wada mar, ninba si u taabtaba. Jacaylkii ugu horreeyey mar baan ka sheekeeyeyoo jacayl caqabado badan iga soo mareen buu ahaayo. Gabadha aanu isjeclayn hooyadeed iyo qoyskeeda ilamay jeclayn, dhalinyaro yaryarna waa nahay. Marka dee jacaylkaaga caqabada ku yimaadaana xiise gaara iyo xamaasad iyo xanaf buu leeyahy iyo xadanto gaara buu leeyahy. Habeen baan aniya gabadhii ku ballannay guri gabadhaanu habro wadaagnahay, aanu ilmaabtinahay, hooyadana ay saaxiib yihiin baanu ku ballan inay isugu noogu timaado, oo markaa dee sidii howlaha inta hadhay aanu u dhammaystiri lahayn baanu ka tashan lahayn. Hooyadeedna markaa aabbaheed wuu dhintay, hooyadeedna waa noo ii diidan tahay oo mas-uulka ah. Markaa kulankii oo amin lahaayoo gabadhu ay gabadha soo aragtay gurigay ugu tagtaa, islaantu way isu taqaaniin, saaxiib yihiin. Islaantu gabadhan inay aniga ila shaqaynayso islaantu ma oga. Ya fariinta iyadaa qaata, waraaqahana iyadaan u dhiibaa, anigana waraaqaha iyaday igu soo dhiib.
Ila telefoon ma jiraa?
Telefoonna ma jiro, Facebookna ma jiro, WhatsAppna ma jiro, Insta.
WhatsAppna ma
Waxaan dunida maanta dhallinyaradu nimcadan ay qabto dee Cabdijaliilow ma jirin.
Haye.
Telefoon baan jirin, mid guri baan xataa jirin, iska daaka moobilka. Waa dhowr iyo siddeetankii. Dabadeedna inantiibaa oo la soo wargeliyey baanu weynay. Halkii baanu maqribkii baan soo fadhiistay, sidaan u fadhiyey baan shantii baan maya imi ilaa 10kii ayaan fadhiyey. Marka inantii baanu weynay. Marka cashadii dambe shawaal la xabisoo gaar baa laga qabtay inantanna. Markaa waa laga shakiyey inantii awal xidhiidhka noo haysayna waa laga shakiyo islaantiiba. Dabeedna yaan laga furin baa lagu gurigey. Halkaasaa aad iyo aad waqti igu adag bay ahayd. Dabeedna waxaan ka welwelay, war talo miyaa la dhoofiyeyba oo meel kalaa loo diray yaa.
Ma lagala baxsaday?
Haa, markaasaa waan xasuustaayoo markaan habeenkii meeshii ka ayaamaha ayaan heesahan markaa suugaanta Soomaalida ku jira, raggan jacaylka jila, abwaanada qaarna si humaag iyo khayaaliyay u sameeyaan, qaarna waa practical jacaylkoodu oo waa wax ku dhacay. Axaddii sidaan kuu eegayey waa la ii addimay. Meel bay dee kula ballantuu joog. Araggeedu tay taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imanayaa. Jacaylku xanaf iyo xumad iyo xanuun buu leeyahay. Ninkii la odhan jiray Cilmi Boodheri oo nin wax jeclaadayoo berigaa bulshaduna ay ka hor timi oo jacaylkiisa qirtay isagu, ayaa inantaas siduu u arki lahaa ayaa ku adkaatay. Deedna maalin ka mida show maalmaha baa hab la yidhahda aan gabadha soo afduubno, guri gabadh kale aan ku tusno. Dabadeedna hurdaduba waa ku yarayde, wuu dhacay unoo mardayn, waa nin saameyleyl ku badnaa, wuu seexday. Dabadeedna gabaygiisii waxaa ku jiray: hadhka galay hurdadu way xuntae, hohay maxay seexshay, bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaashay. Gabaygiisii bay ka mid ahay. Marka jacaylku waa dhib badan yahay. Ninkii la odhan jiray Qays ibnu Mulawax ee Layla jeclaaday ayaa wuxuu aad buu u jeclaaday oo wuxuu gaadhay xad almajnuun, Alqays almajnuun baa loo bixiyey, ninkii waalaa baa loo bixiyey. Acaddu layaali laylatan bacda laylatin waqad cishtu dahran laa acuddu layaaliya, ra'aanii idaa sallaytu yamamtu naxwaha wain kaana waraa'i musalliya. Haddii aan habeenadii buu tiriyey uu ka hadlaya, markaasuu wuxuu soo gaadhay markaan is idhaahdo tuko xaggeeda ay jirtaanu tukadaa oo salaadiiba xaggaas ila qabatay. Dad Wamaa biya ishraakun walaakin xubuha, gabayguu ku caddaynaya war hadda waxaasi gaalnimo igama aha ee jacaylkiiba i jaanjaamay. Horta xadkaana Horta xadkaa dee Cilmi Boodhari iyo Qays iyana maan gaadhin ya, laakiin wuu isoo maray.
qiblada igaga dhigay iyada.